Suuqa casriga ah ee Hypermarket ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qeybgaleen munaasabada lagu daafurayay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Jubba, waxaa laga daahfuray Jubba Hypermarket oo ah suuq caalami ah, islamarkaana dadka degan caasimadda, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho, loo soo dhaweeyey si ay uga dukaamaystaan. Xafladda xariig jarka waxaa xalay ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ganacsade Daahir Maxamuud Geesaweyne oo ku hadleeyay afka Jubba Hypermarket ayaa ka shekeeyey heerarkii kala duwanaa ee suuqan uu soo maray iyo sida loo hirgeliyey.
2019-kii waxaa la bilaabay aas-aaska Jubba Hypermarket. Shaqo adagay ahayd. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkeen Cabdulaahi Cali Adoon oo ahay aasaasihii mashruucan caawa aan joogno dhammaystirkiisa. Waad og tihiin magaalada Muqdisho businesska iyo bilicda Cabdulaahi Cali Adoon meelo badan ayuu wax ka soo qabtay oo aad ogtihiin sida Muqdisho Mall waxay ku soo bilaabatay shaqo aad u weyn. Maantana waxaan joognaa dhammaystirkeedii oo aad nagala soo qayb gasheen. Waxaad og tihiin private sectorka qiimaha uu u leeyahay horumarka dalka, bilicda, amniga iyo shaqo abuurka. Meeshaan caawa aan joogno ee Jubba Hypermarket waxaa ka shaqogeli doonta shaqaale tiradoodu ay kor u dhaafayso 100 qofood, taasoo aan aaminsanahay inay wax weyn ka qaban doonto dhaqaalaha iyo amniga. Ay noqotay in ganacsato Soomaaliyeed ay isku yimaadiin, kadibna lagu midoobo oo dad badan oo kambaniyaal kala duwan ay iskugu yimaadaan si ay u noqoto meel la wada leeyahay. Waxaana ku midoobay kambaniga la UBC Coca-Cola iyo Muxaram Group oo caawa meeshaan wada fadhiya. Waa laba kambani oo runtii marka la yidhaahdo Soomaaliya qiimo weyn ugu fadhiya. Kana sidaa og tihiin, Soomaaliya 70% waa ganacsato. Waddankan intii burburkii wuxuu ka noolaay ganacsiga. Caawa waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa taageero dheeraada in la siiyo ahmiyadda ganacsiga.
Duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xusay in suuqan laga furay makaani baahi weyn looga qabay, sidoo kalena qayb weyn uu ka qaadan doono bilicda caasimadda.
Waxaan aragnaa marketkan moolasha magaaladan Muqdisho ka furan ka mid ah ee weliba bilicda iyo quruxda iyo sahlidda adeega bulshada qeyb weyn ka qaadanayo, ee weliba makaankii looga baahnay laga furay, basoonihii looga baahnay laga furay. Marka waa isla hesheen ayaan leeyahay, waana ku mahadsan yihiin ganacsatadii ka shaqaysay. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Annaga mar walbaba cid kastoo magaaladan qurxinayso oo wax ku soo kordhinayso waa soo dhoweyneynaa, gacmo furanaana ku soo dhoweyneynaa. Maxaa yeelay meeshaani shalay say ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxaad mooddaa inaan la jaan qaadayno adduunkii naga hormaray oo naga tegey, inaan la jaan qaadi karno. Dhallaan fara badan ee Soomaaliyeed ee baagamuudaana shaqaa uga abuurmayso. Waxaan rabnaa keliya ganacsatadu inay ku dadaalaan inay dhiirigeliyaan maaragtay beerihii oo wax soo saarka dalka in la iibgeeyo waa laga maarmaan. Marka sidii wax loo soo saari lahaay oo suu ka dhawaajinaya hadda ninka odaga ahaa, baddayna iyo berigayna wixii ka soo baxay inaan ka faa'iidaysanno. Waxaa sidaas oo kale loo baahan yahay mar walbaba wax kastaba tayadooda iyo dheydkoodana in la ilaaliyo, iyaduna waa laga maarmaan. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Ganacsade Cawil Tooxow Kheyre oo ah maamulaha guud ee Coca-Cola ayaa sheegay 150 qof oo dhalinyaro ah in suuqan shaqo abuur loogu sameeyey ee Jubba Hypermarket.
Runtii hypermarketkan waxaa laga soo bilaabay meel fog. Intaan la bilaabin hypermarketkan, marka hore waxaa la sameeyey research lagu ogaanayo bal baahida ay u qabaan dadweynaha Soomaaliyeed in la sameeyo hypermarket intaa la eg. Markaan ogaanay inay jirto baahidaasi, haddana waxaa lagu xijiyey xaggee ku habboon oo laga samayn karaa, bal meesha ugu baahida badan waa xaggee. Saddex rugood ayaan sahminay. Tani waa tii ugu baaxadda weyneed ee aan ku talagalnay inaan ka samayno hypermarketka Jubba. Waxaan kaloon ka sameynay Rayaan, agagaarka Soobaan ka sameynay Baraka Hypermarket. Waxaan kaloon ka sameynay rug ganacsi iyaduna oo tan la mid ah meesha la yidhaahdo Daarasalaam. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan keennay wax kasta oo ay kusoo dhaca maankooda halkan inay ka helaan. Cuntada noocyadeeda kala duwan waan keennay, hilibkii baan keennay, cabitaanadii aan keennay. Waxaan rabnaa, halkan waxaa ka shaqaynaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo 120 ruuxa ayaa ka shaqaynaya hypermarketkan gudihiisa. Runtii waa shaqo abuur. Waxaan leenahay waa tallaabo loo qaaday xagga horumarka. Ganacsi laga samayn lahaa waddamada deriska ah oo halkan laga sameeyey waxay dani ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalkooda in laga sameeyo ganacsi baaxaddan la eg. Waxaan leeyahay waa faa'iido ama waa horumar loo qaaday, tallaabo loo qaaday xagga horumarka.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo xiray xafladda xarig jarka ee Jubba Hypermarket ayaa bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha dalka maalgeliya si wax soo saarka dalka ay qayb uga noqdaan. Dhanka kale, ganacsatada qurba joogta ee dunida kale maalgeliyey ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqay in ganacsiyada gudaha dalka ay wax ku darsadaan, taasi oo ummadda Soomaaliyeed abaal weyn uga hayn doonaan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo akhyaarta Jubba Hypermarketka oo runtii aan aad iyo aad ugu farxay markaan soo galay, aada u qurux badan leh, jaangooyada iyo tilmaamaha dee meelaha kale markaan tagna aan ku aragno ayay iyakuna leeyihiin. Marka waxay inoo rareen caalam kale, inoo rareen oo ayn tiigsanaynay. Marka aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Caawana waxaynu joognaa Istanbul iyo Ankara baan la tartamaynaa oo mallalkoodii iyo marketskii meelahaas ka jiray ayaa caawa halkan Muqdisho ayaan ku caweynaynaa. Marka waxaynu maraynaa meel aada u qurux badan. Ganacsigu wuxuu la jaan qaadayaa amniga, wuxuu la jaan qaadayaa horumarka oo dhinac walba ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa bilicda magaalada iyo soo noqoshadeeda ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa kala dambeynta iyo sharci in la abuuro oo dadku ay shuruuc iyo qawaaniin dalku leeyahay lagu dhaqmo ayay la jaan qaadayaa businessku. Mar kasta oy dowladnimada hormarto, mar kasta oo businessku hormara waayo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.